Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan doonayaa maantay inaan idinla wadaago dab khasaare ba'an geystay oo dalka Maraykanka qaybo badan oo ka mid ah baabi'iyey, iyo sidoo kaleeto fulkaanooyin ayaguna ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya. Soo dhawaada oo share gareeya oo meel fog gaarsiiya, subscribe-na ha ka ilaawinina Xarago Channel. Maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii u dambeeyey waxaa dab khasaare ba'an geystay oo ka kacay dalka Maraykanka meelo ka mid ah. Dalka Maraykanka waxaa ka kacay dabkaas lixaad leh, khasaaraha geystay, meelo badan ku faafay, nolol galaaftay, dhul badan baabi'iyey. Gobolka lagu magacaabo, magaalada lagu magacaabo Pasadena ee California ka tirsan, sida la sheegay, waxaa dabkaasi uu u geystay baaba fara badan. Sida wararku tilmaamayaan, waxaa ku barakacay dad aada iyo aada u badan oo gaaraya 10,000 oo qoys. Dad gaaraya ayaa ku barakacay sida wararku tilmaamayaan. Sidoo kaleeto waxaa ku baaba'ay agab fara badan oo dabdamis iyo agabkii lagu daminayay dabkaas ah, sida wararku tilmaamayaan, oo gaaraya ilaa 200 oo agab dabdamisyaal iyo agabkii ay wateen ah. Sidoo kale way ku baaba'een ayaguna. Dhimasho badan way jiraysaa dabcan, dad badan ayaa guryahoodii waayey, dabkana waa loo caag waayey oo waxaa hawada sare la arkayay iyagoo ay ka diyaarado dabdamisihii ay kaga soo daadinayaan biyo iyo waxyaabaha ama agabka loo adeegsado daminta dabka. California iyo Maraykanka guud ahaan dabkaasi saameyn lixaad leh ayuu ku yeeshay, kaabayaal dhaqaale oo badan uu baabi'iyey, dhul badan uu baabi'iyey, dad badan iyo guryahoodana uu galaaftay. Sidoo kaleeto dalka Maraykanka, dalka Etoobiya qaybo badan oo kamid a, gaar ahaan dhulka ay degaan Canfartu badankiisa, waxaa ka qarxay fulkaanooyin rabbaaniya sida warku tilmaamayaan. Fulkaanooyinkan ayaa u dhacayay sida tan: waxay ka bilaabanayeen buuraha oo meesha u dheeray dab kasoo burqanayay hal mar, kabacdina buurtaasi ay isku bedelaysay iyada dhama dhimbil dab ah oo qulqulaysa oo naar camal ah. Allahuma najina min annaar. Dabkaas buuraha ka qarxay korkiisa wuxuu sameeyey fafaniin iyo gubasho iyo dhulkii dhammaayo oo isku bedela dhimic dhumac dab ah iyo fafaniinkiisii oo asna gaaray meelo baaxad leh, oo halkaas uu noqday dab isqabsaday oo dhulkoo dhami uu dab noqday iyo raran dab oo u eg dhimic gaduudan u eg oo ay qulqushay dabkaasi oo qulqulay oo meelo badan uu gaaray. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in uu soo gaaray jidka dheer ee u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, oo halkaas uu usoo maro saadka iyo waxyaabaha ay kala soo degaan diyaaradda reer Jabuuti, oo reer Jabuuti saadka iyo waxyaabaha ay kala soo degaan Etoobiya jidkii oo usoo marayay ayaa wararku sheegayaan inuu soo maray oo soo gaaray dabkaasi oo uu baabi'iyey qeybo badan oo kamid ah. Dabcan la tacaalid iyo maaragtay in ay daaqad u hayaan reer Etoobiya ma muuqanayso, oo dabkani waa dab iska rabbaanaya, dhulkuu kasoo burqanayaa. Waxaa arkaydaa geedo qarxaya oo dab naxara noqonaya oo kabacdi baaba'aya oo dab hor laa sii tallaalaya ayaguna. Sidaan wada arkayno, Etoobiya dabkaas isaguna wuxuu u geystay burbur lixaad leh iyo baaba aysan saal usoo kabsan karin. Deegaamo badan oo dhul beereed ama ah ama dhul badan oo dadku ay ku noolaayeen, hadday yihiin xoolo dhaqato iyo hadday yihiin beeraley, dabcan inkasta uusan la odhan karin magaalooyin waaweyn ayuu saameeyey sida Maraykanka dabkani, haddana waa dab lixaad leh oo aada iyo aada u baabi'iyey deegaamo badan oo aada iyo aada loola yaabay baaxaddiisa iyo xooggiisa. Waxa ayna tusinaydaa tani awoodda Ilaahay in yar oo ka mid ah oo u baahan in lagu cibro qaato. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo Xarago Channel, subscribe yaa laga ilaaway. Waa mahadsantiin.